Hooyo, waxaan la noolaa reer abtigay. Waxaanu ahayn saddex gabdhood. Aabbaha iyo hooyada way ka tageen.
Haye.
Kadib markii aan soo koray oon soo qaangaadhay, waxaa dhacday inuu, maxaan ku dhahdaa, soo doonto nin hooyaday abtigeed uu dhalay oo ka yimaaday gobol kale oo fog uu yimaado, uu dhaho waxaan u baahanay in gabadh lay siiyo.
Adkaata, haye.
Ninkaas intaan laysin ka hor waxaa dhacday, Royal, wuxuu ahaa nin talku jecel yihiin, nin hantiilo ah. Laakiin markaa la yidhi hantidii baa ka baaba'day oo wuu xanuunsaday, oo markaa hooyaday abtigeed baa dhalay, wuxuuna kasoo jeedaa gobol kale oo Soomaaliya geesta kale ah. Midda kale, ninkaasi wuxuu ahaa nin magaca leh oo dowladdii Soomaaliya ilaa iyo dee markaa soo kacay waqtigii ay dhacaysay oo xilligaa bilaabay inuu hanti yeesho oo caana oo reeraha dhan ay jeclaayeen buu ahaa. Nin weyna ah marka aniga idhali kara xitaa aan yaraantiisa noqon karo, nin weyno markaa kota jir ah.
Adkaata, haye. Soo dhawaada guys, ku soco.
Ninkaasi, maxaan ku dhahdaa, nin la jecel yahay buu ahaa waagii hore oo hooyaday reeraheedoo dhan ay yaqaaniin. Markii uu yimaaday uu dhahay, maxaan ku dhahdaayey, hooyaday hooyadeed baa markaa joogta, habaryarahay oo meesha, maxaan ku dhahdaa, iyagu deganaayo, hooyaday iyo laba gabdhood oo habaryarahaya oo iyaguna halkaas reer ku yeeshay. Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahday, ay dhahaan wiilkan abtigaa dhalay waa nin wanaagsan, walaalkeenaa dhalay, waa nin dadka dhan caawin jiray, waa nin, maxaan ku dhahaa, la jecel yahay. Ninkani xoolihii baa ka baaba'ay, naag buu guursaday, naagtii baa reerkoodii baa ka dhacay xoolihii, lacagtii hantidii way ka dhacday, wayna yar sixirtay oo markaa wuu xanuunsaday. Kadib waa la daaweeyey. Markii la daaweeyeyna waxaa la yidhi gabadhan ha lagu daro ay dhashay eedadii.
Waa kow.
Ninkii oo markaa adigu ilaa 5 sano ka hor ama ilaa dee 10 sanaaba dhihi karaaye, markaa ciraash 10 sano ka hor meelaha ka baxay oo, maxaan ku rahdaye, caafimaadkiisu markaa dee caadi salaada tukan.
Haye, halo.
Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaye,
Team YouTube, salaanta iska qaada, way hadda idii wada jeedaa. Sorry inaan idinka mashquulay, laydinku dhufay. Soo dhawaada, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco, Idiley.
Royal, waxaa dhacay, maxaan ku dhahdaye, in sidii, maxaan ku dhahdaye, ninkii laygu daray, anigu markaa 14 sanaan jira.
Haye.
Waxaan ku hooyaday markaa caruur kale leedahay, nin kale leedahay, laakiin wax dhibahoo markaa faamilkayga, aniga faamilkaygana dhex maray ma raba inaan ka sheekeeyo.
Waa garta.
Qisadeyda waxaan rabaa inaan ka bilaabo aniga markii guurkaygii wixii ka dambeeyay dhibtii i gaadhay.
Aad iyo aad.
Hooyaday waa la ku yidhi, hooyay, maxaan ku dhahdaayey, ninkani, maxaan ku dhahdaayey, aniga wuu iga weyn yahay, waa nin aabbahay xitaa ka weyn, awowgay leeg, adiga haddii abtigaa dhalay oo reerkiina aad maxaan ku dhahaa ixtiraamaysid, dee qof kale u raadi baan ku yidhi hooyo, aniga ninkan iga daa. Hooyaday way iga diiday. Markaa aabbahay sidii uu annagaa noo dhalay maba aana arkin oo, maxaan ku dhahdaa, aabahayna degaankanuu kasoo jeeda asna.
Haye.
Royal, waxaa dhacday markaa inta badanna aniga waxaaba i korsan jirtayba ayeyday iyo, maxaan ku dhahaa, abtiyaasha iyo adigu dad noocaas ahaan, maxaan ku idhahdaaye, la joogi jiray iyo habaryarahay. Marka ninkana aad ba u jeclaayeen. Waxaa dhacday inuu markaa ay dhaheen ilaaba ilaa waa inaan kugu darnaa, waa nin fiican, inuu maskaxdiisa ku degto oo reer samaystaan rabnaa. Naagtaasi marka hore ee uu soo guursaday baa waxay ku samaysay, Royal, way sixirtay, hantidii dhammaaye uu lahaabay ka qaadatay. Laba caruur u dhashay, wiil iyo gabadh. Hantidii bay qaadatay, way la tagtay, meelahaas ay leen ka gadatay, ilmihiina Yurub bay la gashay. Hantidiisiina qaybna walaalaheed bay u dhacdo siisay, qaybna iyadii baa qaadatay. Isagiina isagoo waalan ayaa, maxaan ku dhahdaayey, ay gaari soo saareen.
Haye.
Ninkii markaa reerkoodii iyo aabihii walaalihii way qabteen, qur-aan bay saareen. Muddo adigu dhowr iyo toban sanaabuu meel ku xidhnaa. Maxaan ku dhahda, markii dambe wuu fiicnaaday. Markan aniga uu ii imaanayo, isoo doonanayo, 10 sanaa kasoo wareegtay.
Oo 10-kaa sano adigu ilaa 8 sano meelahaas uu caafimaad qabay, nin salaadiisa tukada, nin maxaan ku dhahdaye iska tukado oo banaankiisa joogu ahayo, iska fiican oo markaa iska shaqaysa. Royal, waxaa dhacday aniga markii hore waan diiday. Waxaan ku yidhi anigu ninkan ma rabi, aniga ninkan wuu iga weyn yahay, iga daaya. Aniga aabahay iyo markaa ma joogo, familkayga maxaan ku dhahdaye meesha ma joogaan, aabahay ima soo raadiyo. Hooyaday markaan dhahoy aabahay iyo dadkii baanaana, aabahii dadtoona ma liidin, anaa idin soo korsada, abtiyaashiin iyo abriirihiin u shaqeeya, waxtaray dhahdaa.
Waan gartaa.
Royal, waxaa dhacday sidii baa ninkii maxaan ku dhahdaa la iigu soo daray. Ninkii magaalo uu markaa deganaayo, aabihii iyo walaalihii markaa ay joogeen iyo hooyadiiba buu i keenay. Meeshii markuu i keenay, guri qoluu i dejiyey oo reerihii u dhow. Wax yar markaan qol gurigii joogay, ninkii maxaan ku dhahdaay haddana wuu iga kaxeeyey, meel kale oo gobol kaluu i geeyey. Marka walaalihiisa Maraykan ku maqan, kuwa aabihii dhalay. Waxaa jirta hanti badan oo reerkooda uu lahaayeen. Marka aniga hooyaday iyo wuxuu siiyey lacag badan, abtiyaasha iyo lacag badan buu siiyey. Reerkooda waxay ahaayeen reer hantiila ah. Asaga ka sokow xitaa waxaa jira dhaxal badan oo ay lahaayeen oo aabahood uga dhintay. Marka waxaa dhacday asagu markaa ma shaqayn jirin, baabuur buu iska watay. Anigii wuu i kaxeeyey, guriguu i geeyey magaaladii markaa reerku joogay oo soo dahday iyo wixii oo dhan wuu iga sii kaxeeyey, magaalo kaleu i geeyey, meel aanan dad iyo waxba ka aqoonin, xaafaduu guri kasoo kireeyey.
Isagoo imse jir markaa isagu?
50 sano uu jiraa, Royal. Bidaarna wuu leeyahay, meeshan surka qoorta agtiisa saa u wareegsan oo dhegaha hoostoodaabaa wax yar oo tino cadcad kaga taala, inta kalena waaba waa garoonkii Sayid Cabdulle Xasan Aadan Cadde.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aduna imse jir baa tahay?
Anu markaas baaban 14 sano, 15 sanaan markaa galay, ilmo yar baan ahay, Royal. Waxaa dhacday markaa ninkan waa nin xanuunsaday oo dee ku dhuftay oo reerkoodu dhaqaaleeyaan oo hooyadiisa hilibka usoo jartaa oo calooshu intaasay leeg tahay, murqu intaasay leegyihiin. Maxaan ku idhahdaa, waa nin la yiraahdo dee marbay maskaxdii jiiraysu xanuunsaday, hala ilaaliyo maskaxdiisa, lacag loo soo diro, lacag iska haysta. Gurigii markuu igeeyey, waxaa dhacday ninkii inuu maxaan ku dhahdaay markii aan baxo oon dukaanka aadon isdhaho wax soo gad, uu iga soo daba ordo, in markuu masaajidka aado uu dushi iiga xidho. Waxaan ku dhaha anigu de qof xoraan ahay shalayto, maxaan ku dhahdaaye sidan inaad culays ii saaraysid iyo cidhiirigan maan u malaynayn, ehelna waa nahay, gurigan aad igu xidhaysid iga daa.
Haye, yaa.
Waxaa dhacday markaa, Royal, in sidii maxaan ku dhahdaa aan ku dhaho walaalow dhibtan iga daa, inuu dhaho daaqada ha istaagin. Maalinkii dambe, Royal, wuu baxay, nin fiindiyu u yeelay daaqadii. Wuxuu sameeyey inuu maxaan ku dhahdaayey gebigeediiba qolkii jiifka noo ahaa inuu maxaa guriga inta kale gudaha ku jirtaa dayr buu leeyahay. Qolka markaa qolka jiifka noo abaa wuxuu leeyahay daaqad banaanka. Daaqadii wuu sameeyey, wuxuu sameeyey birtii, ma garanaysaa, daaqadii lagu xidhayay wuxuu soo sameeyey loog, sidii albaabka qafilka loogu sameeyo kaluu meeshii qafil ugu sameeyey, qafil buu ku dhejiyey.
Yaa.
Albaabka horena wuu baxaa, markuu baxo masaajidka aada, masaajidka shanta waqti uu kusoo tukadaa. Albaabka hore uu qafilaa, midka yaroo dhexda ah oo gudaha kusii jiro oo markii guriga fiilada la gelayo midka dhexda ku jira qolalka iridiisa ku yaala barandada yartaa ku dhegan wuu sii qafilaa, midka horena wuu igu sii qafilaa, wuu iga tagaa.
Acuudu billah, guriga ma ogola inaad ka baxdid?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday reerkoodii baa soo waca, walaashiisa soo wacdaa, gabadh yarayd ka waran, way fiican tahay buu dhahaa. Maxaan ku dhahdaa, markay dhahaan aan waan kuu imaana, qof may may may, anigu qof inuu ii yimaado ma rabo, waqti baan qaadanayaa, gabadhayda inaan isfahanaan rabnaa buu dhahaa.
Haye.
Markaan dhaho hooyadii reerkii aan la hadlo, ila hadalsi, wuxuu dhahaa may may may, anaa hooyadii reerkii la hadlay, anaa lacag u diray, inaad la hadashid looma baahna, gabadh reer dhaqanaysaa tahay. Markii aad uur yeelatid oo ilmo uurka aad ku qaadidna waan ku kaxaynayaa, waan kusoo tusaya hooyada, waan kusoo tusaya, laakiin hadda aan isfahano, reerkaaga dhaqo, maxaan ku dhahday, gurigaaga joog, innagaa u baahan inaan waqti wada qaadan.
Habeen iyo maalin aniga unbusaa ii fiirinaya, Royalow. Haddii aan, maxaan ku dhahdaayey, seexdo, markaan seexdo wuu i kor fadhiisanayaa. Anigii cabsi baa i gashay, maanta dhan saasuu ii kor fadhiyayaa, maxaan ku dhahdaa, maanta dhan marba maradu i saarayaa.
Habeenkii markaa Adigu habeenkii markaa dhakada ma u salaaxdaa, ma u masaajaysaa?
Ma korkiisa ma taabto xitaa.
Yaa.
Korkiisa ma taabto, laakiin asaga, maxaan ku dhahay, maanta dhan anigu igu falaadayaa, gacmuhuusaa ii qabanayaa, faruhu jiidjiidayaa, halkan maxaa kaaga dhacay, halkan maxay sidan kuu tahay, halkan yaa kaa taabtay, weligaa nin ma ku taabtay, waxa dee maanta dhan iweydiinayaa, su-aalu iweydiinayaa, timuhu marba xabad usoo siibayaa. Aniga, maxaan ku dhahday, ninka aniga asagii baa guriga ku xiran noomado telefoonka miya, markuu iridda kasii baxayuu sii shitaa. Telefoonka uuba ku hadhadli jiray oo hooyadii iyo ka qaban jiray, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu markuu
Codkaaga ogaa idile, codka hagaaji yaa.
Maqlay.
May maqashaa, idile?
Waa ku maqlaa. Markaa kadib wuxuu bilaabay inuu telefoonka intuu guriga aan ku jirno uu damiyo, markuu salaada aadana uu shito.
Haye. Yaa. Hallo guys, saliiddaas iyo alaabta ay iibinayso Hani aa ninkan oo kale loogu talagalay timahay ka soo saarayaan. Alaabtaa ha laga iibsado Hani Forever. Intiina timaha adag leh iyo intiina wejigu haaraha yeeshay, rag iyo dumarba. Ku soco idil, may maqashid? Dee caawa maxaa qaldan?
Waxaa dhacday, Royalow, sidii in, maxaan ku dhahdaye, aan gurigii sidaa aan noqono inaan marka waxay igu dhacday inagii aan isla hadlo meeshii cidlo ah, isla hadal ninkii oo laba iyo toban maanta
Alaabta isug isug idile idile isug. Alaabta intay weydiinaysa guys, YouTube-ka live ka nahay, halkanay taallaa alaabta. YouTube-ka live ka nahay, halkaasaad ka arkaysaan guys, numberka meesha lagala xiriirayo waxa dhanba. Reer TikTok saa u ogaada intay weydiinaysaa. Ku soco. Haa, ku soco idile.
In sidii waxaa dhacday, Royalow, aan anigii qof isla hadla aan noqdo, aan, maxaan ku idhahdaaye, ninkii uu nin igu mashquul.
Caawa ayaama, caawa ayaama arbaca miya waxay caawa qayladan iyo buuqa.
Il baa jirta. Bisinka miyaanad qabsan markaa soo geli si yaroo khatarna waad u labisnayd. Talow maxaa qaldan caawa?
Waaba yaabsanaya caawa dadkan wax laga wada dhex qaylinaya maxay ahaayeen? Caawa dadka waa laga wada dhex qaylinaya majimanbe caawa majimanbe nagu jiraa.
Soo dhawaada inta Idil soo noqonaysa dhammaan.
Ku soco idile.
Caawa maxaan ku dhahdaye, waa layna taagay caawe, iska raali ahaada tiimadkaakayo.
Ku soco way.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii, maxaan ku idhahdaye, anigii aan cabsado, ninkii masaajidka inuu kasoo laabto uu dhaho, markaan masaajidka kasoo, maxaan ku dhahday, kasoo socday, waxaan arkay nin derbiga kasoo baxaya, inuu intuu halkaa igu dhego uu, maxaan ku dhahdaye, derbiga uu igu qabto, uu dhaho, furahan guriga furihiisa dad baa meelaha uga tuurtay miyaa, dad baa kuusoo furo markaan kaa baxo miyaa, inuu, maxaan ku idhahdaye, marba uu i cabsiiyo. Royal oo maalinkii dambe wuu baxay, wuxuu yidhi magaaladan aadayaa, wuxuu yidhi dhar iyo alaab baan kuusoo gadayaa, shoobin iyo wax naga dhamaadaan keenayaa, sii joog. Wuu iga tegey. Markuu iga tegay wuxuu sameeyey, wuxuu yimaaday ninkii asagoo baskoolad wata. Baskoolad buu gurigii la yimi. Anigii mar allaale markaan baskooladii arkay waa naxay, marba meel baan isku soo xidhay jikadii. Wuxuu igu yiri aniga baskooladan aad aragtay, markaa baskoolada waxaan ku arkay barkinta magaxeedii buu dhigay asagoo, maxaan ku dhahdaye, musqushii aaday. Waxaan siri sariirta intuu maqan bal iska gogool meeshii baan saa u fiiray, mise baskoolad baa ku jirta.
Allahu akbar, haye.
Awal horan u haysan jirin.
Haye.
Waxaan ku yidhi baskooladani maxay tahay, maxaan ku dhahday baskooladan usoo qaadatay? Wuxuu igu yidhi waxaa jira mar alla markaan masaajidka aado salaada subax, waxaan arkaa markaan masaajidka kasoo laabto nin ka booda derbiga, dad baa maxaan ku dhahday gurigeyga ku wareega, waan isku waardiyeynayaa, adiga kuuma soo qaadan, cabsida iska daa.
Marka adiga ma ku baadhaa markuu yimaado guriga? Ma ku baadhaa? Meelaha qaar ma baadhaa?
Way baadhaa, macal timahaygu dhex baadhaa timahayga, saasuu u kala jexay. Wuxuu idhahaa wuu ursadaa, wuxuu dhahaa xabadan waxay u egtahay in lasoo taabtay, xabadan waxay u egtahay in maxaan ku dhahday timahan waxbay ii sheegayaan, waxbaa ka qaldan. Anigu saa igu agwareegaya maanta dhan dee waxaan kuleeyahay jirkayga meel yara nabar ku arkayaa. Wuxuu leeyahay nabarkan yaa kugu dhuftay, yaa kuu soo galay intaan maxaan ku dhahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaan anigu isxoqay, meel yar guduutay. Wuxuu leeyahay meeshan yaa ku qabtay, gacan baa lagugu qabtay, waa kan rag baa gurigan soo gala, dad baa markaan baxaba iga daba shaqaysta.
Toosh ma sitaa toosh?
Royalow toosh iska daaya dee, wuxuu laba toosh buu wataayo, dhinac walba saasu hadh iyo habeen maxaan ku dhaha u ifinaya.
Haye.
Waxaa dhacday marka ayaantii dambe muddo markuu sidii igu ahaa inaan xanuunsado, cisbitaal buu geynayaa, wuu idaba saasuu ii daba taagan yahay. Cisbitaalka markuu igeeyo qol walba wuu ilayaa, wuu ibaadhay, wuxuu yiri uurka baadha. Markii waxaan soo ogaanay markaa inaan loo tiriyey, aan sidii ku xareeyey. Intii markaa dambeysay wuu iga yardegay oo maxaan ku dhahdaaye cadaadiskii badnaa wuu iga daayay.
Haye.
Wuxuu igu dhahaa hadda is ilaali, ilmaad ilmo yar baad inoo dhalaysaa, in jirkaaga la taabta ma aha, in aad qof nin lalama hadla nimanka, magaalada nimankeeda ma taqaanid, waxaa jooga niman horara oo naagaha taabtaa, ilmaha kaa halaabaya, ilmuhu maxaa ku dhahday sidanaad dhalaysaa, is ilaali, kaa tago albaabka inaad furtid ha isku dayin, inaad meelaha istaagin. Waxaan ku idhahdaa anigu dee in anigu maxaan ku idhahdaa albaabkiina waabad igu qafishaa, macal daaqada guriga qafil baa saarane, xagee baan ninku isku arkayna?
Haye.
Ayaantii dambe wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday gabadh walaashiisaa noo timi, aad buu u xanuunsaday, dhakhtar baan geeyey, dhakhtarkii baa la dhigay. Royalow dhakhtarkii markii la dhigay waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaayey uu intii uu dhakhtarka uu jiifay uu si xun u xanuunsaday, uu matag iyo xanuun dee wadna garaac iyo uu kusoo booday, oo raashiin noo timi, oon dhakhtarkii ayaan ku haynay, oon anigii nafisay, oon anigii xataa isiri ma carartaa. Haddana waxaa walaashii markay ii timi aan u sheegan ku yiri walaalkaa gurigu igu qafilay, rafaadkaasa ay haystay, waxaasoo dhan ay haystay, anigu banaan maan arki jirin. Marka waxaa dhacday inay igu tiraahdo hadda wuu xanuunsan yahay, inuu dhiman kariyo in kale Ilaahay baa og. Midda kale markaad hooyo noqotid oo ilmaha aad dhashid inuu caadi kuu noqdaa laga yaabaa, iska daayo oo iska samir.
Haye.
Royala waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhahdaayey uu ku caafimaado oo uu aan guriga keeno, cisbitaalkii kasoo saarno.
Haye.
Gurigii markaan imaadnay gabadhii baana soo raacday. Marka waan baxnaa dukaankii, waxaasaanu aadnaa. Maalinkii dambe ayaan dukaankii baan waxa shay baa iga go'ay. Marka isagu dee bil dhan buuba xanuunsan yahay, wax iisoo adeegay male.
Haye.
Wuxuu dhahaa markaan baxayo israaca, markaan wax soo gadana soo wada gata, horta lacagta qaata oo wax isla soo gada.
Haye.
Maalinkii dambe inantii maxaan ku idhahdaaye dhar iyo wax dhaqanaysa baan anigii baxay, dukaankii baan adeeg kasoo gatay, anigoo adeegii dukaanka kasoo gatay, isagoo show intuu jiifkii kasoo kacay soo baxay oo dee anigii i raadinaya iyo anigii oo ganjeelkii kasoo galay baa isku nimaadnay. Marka waan ka dhuuman jirnay. Waxaan samayn jirnay dee markii aan wax soo gadanayo oo kale anigu ama haddaan banaanka u baxay gabadha way iga qaran jirtay ama dee maana u sheegayna, waayo de waa ognahay xaaladiisa.
Haye.
Waxaa dhacday sidii inaa maxaan ku dhahdaayey sidii in maxaan ku dhahdaayey iga raali noqda, mashquul yaroo kale igu furmay.
Haye.
Sidii dhahdaayey ninkii markuu caafimaaday uu maalinkii dambe Way igu qabtay horta meeshii albaabkii iigu yimi dhibta idaaya. Albaabkii markuu iigu hor yimaado inuu yiri xaggaad ka timi, waxaan ku yidhi milix baa iga go'day ama cusbo si loo yaqaano aan soo gadanayay oo dukaanka aan kasoo qaatay. Waxaa dhacday Royal wuu baxay, gurigiibuu ku laabtay, shaatii surwaal buu xirtay. Markaa dukaanka aan wax kasoo gadanayana waxa joogay wiil. Dukaankii baa joogay, dukaankii baa maxaan ku idhahaaye uu tegey, wuxuu yidhi gabadhan maxay kaa gadatay? Milix bay iga gadatay. Adigu wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa in saacado badan maqnayd aad u sheegaysay kii dad markaa dad badan baa meesha joogjoogee waa laga soo qabtay, soo celiyey, gurigii baa lagu xareeyey. Sidii kadib wuxuu bilaabay, uu caafimaaday, inuu albaabkii qafilo. Royalow sidii baan maxaa gabadhii wuu diray, albaabkiina wuu qafishay, daawooyinkayga waxay cunayaan iska laaba, adigana waaba ifidn jiray gabadha maxaan ku dhahdaa u diri wax inaad iga kaxaysaan baad, inaad cidlo idhigtaan baad rabtaan. Sidiiba maxaan ku dhahdaa uu gabadhiina uu ku diray, reerkoodii oo dhan buu la dagaal. Wuxuu yidhi qof dambe iima soo diri kartaan, haddaan dhinto ii imaada i aasa. Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahday aan meeshii ku jiro, Royalow, aan 9kii bilood xaamilada ahaaba meeshii ku jiro. 9kii bilood markay ii dhammaatay ayaa maxaan ku idhaahdaaye custaal uu ii kaxeeyey, custaal buu idhigay. Waxaa dhacday cuntadii oon ka go'ay iyo stresskii wixii in custaalkii markaan tegay dhiig la'aan bay tahay laygu yiri, dhiig la igu shubay. Intii aanan maxaan ku dhahdaye dee xilligii weli gaarin aan xanuunsaday oon dhiig la'aan igu dhacday oo dhiig laygu shubay oo markii dambe dhiig kar igu booday oon qaliin emergency oo deg deg lay geliyey. Waa lay qalay. Markii lay qalay kadib waxaa dhacday adigu ilmahan dhalay. Ilmihii markaan dhalay waxaa dhacday, Royalow, ninkii inuu xanuunkii kasii batay, inuu isla sii buuqo, inuu dhaho ilmaha maxaan ku idhahdaye ilmihii waa dilaysaa, ilmahan ilmuhu hadduu ooyo uu dhaho ilmaha waad ceejinaysaa, uu maalin walba maxaan ku dhahdaye uu igu qayliyo, uu ii gacan qaado, inuu maxaan ku dhahday qof hadduu ii yimaado, ilaan markii aan ilmo dhalay ehelkiiba iga war helay. Waa lay soo booqbooqday, waa la ii yimaaday. Midda kale hooyadiisaa soo guurtay oo magaaladii soo degtay. Walaalihiis asaga la dhashay ayuu maxaan ku dhahday la dagaalaa oo wuxuu dhahaa waxaad gurigayga walaalkiisaa maalinkii dambe noo yimi. Walaalkii markuu noo yimi ayuu wuxuu yidhi asagoo maqan oo markaa masaajidka aaday buu yimi walaalkii. Walaalkii iyo walaashiis oo isla wada socotaa yimi. Markay yimaadeen wuxuu rabay dee intaasoo san intaan siduu ii guursadayba muuna arkine. Dee gabadha iyo ilmaha yar ay dhashay reerkii baan rabay inaan soo fiiriyo. Gurigii isagoo jooga markuu yimid dagaal buu ku qaaday: maxaad gurigayga kasoo doontay? Yaa kusoo tusay? Maxaad iga soo raadinaysay? Sidii buu ula dagaalay. Walaalkii sidii buu nooga tegey. Royala waxaa dhacday hooyaday baan la hadlay. Waxaan ku yidhi hooyay ninkii saas igu yahay, ninkan maxaan ku idhahdaayey anigu meelaan soo maray ma aqaani, ninkanaad igu darteen, ilmo yaraan hadda haystaa, ilmo yaraa hadduu ooyo xitaa wuxuu leeyahay ilmihii adaa dishay. Hooyay noloshani waan ku rafaadsanaha. Hooyaday waxay igu tiri adaa waxa lagu dhahaa ninkan waxba ma qabo, haddii uu ku ilaalinaya ama ilmaha ilaalinaya waa nin weyn, ilmihii ilaashanaya, waa inaad maxaan ku dhahaa la joogtaa oo ilmahaaga haysataa. Kani wax dhiba miyaad ku gaajootay? Cunto la'aan maa guriga kugu haysa? May, waxba kuma haystaana la joog ninkaaga. Sidii waxaa ku dhacay markaa la joog. Ilmihii koobaad baan dhalay. Waxaa dhacday inaan ilmihii sidii
Codkaaga gogo-ay idile, codkaaga hagaaji. Caawa xaaladdu caawa hokay maaha. Codka hagaaji codka. Haya. Halo. Caawa xaaladdu okay maaha. Ku soco.
Codkaa go'aya soomaa dhihin, qadkaan iska hagaajinaya.
Okay, ku soco hadda.
Sidiiba waxaa ku dhacday in Royalow aan ilmihii koobaad sidii aan ku korsado, anigoo maalin walba dil iyo rafaad iyo reerkoodii haddaan u sheego laleeyahay waa ehelkaaga, abtigaabaa dhalay, maxaan ku dhahdaa, waa kuu ducaynaynaa, iskaga samir. Reerkoodu ay sidoo kale, reerkayga ay sidoo kale ileeyihiin. Waan tegey maalinkii dambe ilmihii labaad baa maxaan ku dhahdaayay aan lootarigii labaad baan Royalow xareeyey. Markaasaan adigu xoogaa dee qafilkii badnaa iyo wixii uu iga daayey, uu asagiina dee uu soo xanuunsanaya, mar walba uu xanuunsan yahay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa inuu markii dambe uu walaalihii la dagaalo, uu dhaho marka waxay leeyihiin hotel weyn, waxay leeyihiin ganacsiyaal oo shirkado, shirkadada shidaalka oo kale, oo dee hanti waxaa jirta u shaqayso oo faamilku ay wada leeyihiin.
Haya.
Sida guryo hoteelka weyn, hotel jiifa iyo mid cunta iyo hotel weyn. Waxaa dhacday in sidii uu maalinkii dambe dhaho, intuu isugu yeero uu wada waco, uu dhaho hantida waad i dhacaysaan, gabadhayda iyo gurigayga mar walba waa timaadaan, ilmahayga inaad maxaan ku dhahdaa dhibaataysaan baad rabtaan, gabadhan inaad iga qaadataan baad rabtaan, waad ii quuri la-dihiin, hantida waxaan gaar u leeyahay dhaxal ah iisoo saara.
Haya.
Wuu dacwooday, odayaal buu wacay, wuxuu yiri, waxaa lagu yiri walaalaha hantidii wixii adigu aad gaar u leedahay waa lagugu shaqeeyaa, nin weyn baa tahay, maxaan ku idhahdaaye hadda adigu ma ku shaqaysan kartid, biil baa lagu siiyaa, midaana adigu xaq u lahayn baa lagu siiyaa, iska joogo, maxaan ku dhahaa, hantidan iska dhaaf.
Haya.
Hooyala waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhahdaa uu dhaho may. Walaalihii marka waxay sameeyeen hanti wax dhaxala iyo wax maxaan ku dhahdaa iyagu u garteenba lacag bay u keeneen, lacag bay iyagu usoo qiimeeyeen. Waxay dhaheen waxaasaad dhaxal u yeelatay. Lacagtii guri buu ku gaday. Markaa niman reerahooda aan walaalihii ahayn buu la hadlay, wuxuu ku yiri guri iisoo raadiyay. Markaa guri kira amaan deganayn. Gurigii buu noo gaday. Gurigii markuu noo gaday meeshii buuna geeyey. Gaari yarna wuu wataayo markii horeba uu watay. Gurigii waxaa dhacday inuu lacagtii intii kale dee qof walba uu ka boqo uu aamino. Markaa wuxuu sameeyey niman shirkaduhu u dhiibtay.
Haya.
Nimankii markaa shirkadda ahaa, nimankaas si fiican buuba xitaa ula dhaqmi jiro ayaga, dee sidii uu walaalihii mar walba ula dagaali jiray wixii maayana wuu xishmayn jiray. Bishii lacag bayna siin jireen, wax faa'iido oo badanay bishii siin jireen, oo waxna uu dee asagu dhigto, waxna uu isticmaalo.
Haya.
Shirkadaasi marka waxay ahayd shirkad weyn oo markaa shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya ugu weyn, oo markaa magaalada ay gobolkaaba midii ugu weyneyd ahayd ayuu sheer ahaan ku darsada.
Haye.
Royal, waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhahdaayey nolosheeda ay sidii iska sii ahaato. Ilmihii labaad markaan aan dhowahay ayaan maalinkii dambe cararay. Dhaga yaroo aan haystay baan suuqii geeyey, ilmahaygii waan qaatay, gurigii isagoo furan baan anoo xitaa kaba kasoo xiran Royal oo go maro yaroo aan sidaasoo kale jikada uga maalinkaas gurigiina muu qafilin oo wuu iskaga tegay. Intuu weysaysto masaajidkii aaday, jimcay ahayd, xilli horuu baxay. Anigana Royal go yaroo aan sidaa guriga ugu dhex joogay intaan saa u waday ilmahaygii dhinaca saartay ayaan maxaan ku dhahdaa cararay. Kabada casaan xitaa xidhanay, suuqii baan tegey. Islaamihii dahabka meel saan ulahaa meesha dahabka aawe, meel islaan dahab oo fadhiisitaan u tegey, dhaga yaryar oo ii xidhnaa baan gatay. Waxaan ku yidhi eedoy, qof safar ku timi baan ahay, alaabteydii waxay gutuub baa xitaa iga soo dhacay, dhar ma haysto. Maamadii suuqii xijaabada itustay, xijaab yaraan ka gatay. Waxaan ku yidhi magaalada noocaasa gaadhi loo raacay itus. Gaadhigii meeshii baabuurta laga raacay itustay, baabuur baan raacay. Baabuurkaasi magaaladan anigu u socdo 3 habeen oo hooyaday markaa joogto, 3 habeen buu usii socdaa. Waxaa dhacday markaa Royalow in aan baxay. Markaa ninkani aniga abtigay markaa uu dhalay ee la igu darayo waa abtigay, hooyaday isku hooyo un bay yihiin oo isku aabe maaha.
Haye.
Hooyaday ayay isku hooyo yihiin oo isku aabe maaha markaa.
Haye.
Ninay abtigaya oo hooyaday ay maxaan ku dhahday ay isku hooyo yihiin baa ninkan dhalay, oo markaa degaan kale asagu markaa jira. Sidaa darteed ba degaanka hooyada ay ku nooshahay iyo midkaan ay u kala fog yihiin. 3 habeen baan sii socday.
Haye.
3 habeen kadib hooyaday ayaan u tegey. Markiiba wuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhii ma hayo, gabadhi waa la iga kaxaystay.
Baskooladiibuu qaatay, walaalkiisu u tegey. Walaalkiisu wuxuu ku bilaabay inuu, maxaan ku idhahdaaye, uu kii maalinkii aan umusha ah gurigayga yimi ayuu u tegey, wuu raadiyey. Waxaa loo maleeyay de inuu dan ka leeyahay. Walaalkiisu feedh iyo haraati isla dhaceen, uu dilay, adaa kaxaystay buu yidhi, adaa gurigayga soo arkay. Walaalihiis oo dhan buu ku qayliyey, hooyadiisu ku qayliyey, meel walbuu la hadlay. Markii dambe 3 cisho aan gurigaygii tegey baa lala hadloo lagu yiri gabadhi way noo timiye, isdeji. Isla markiiba baabuur buu soo qaatay, wuu iga daba yimi.
Haye.
Anigu waan ooyay, waxaan ku yidhi ninkan idinkaa igu daray, anigu aabe melihi, aabbahay inuu dhintay baan u malaynayaa, aabbahay dadkaygii iima idin sheegin. Maxaan ku dhahdaa, nin baad igu darteen, ninkan waan ka baqayaa inuu nafteyda ii dilo, habeen iyo maalin toosh buu ii haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday in laygu yiri waxaas ma jiraan ee waad iswaalaysaa, ninkaad haddana uurka u leedahay ilmahana u wadid, orod raacee sidan kuu jecel.
Kow jacayla jacaylkiin bidha. Soomaalidu inta badan waxaa aragteen gabadh baa la dilay. Waxaa laga yaabaa gabadha la dilay in badan inay reerkooda usoo dacwootay oo waxba laga qaban waayey oo ninkii loo celiyey, waana siday u badan tahay. Hadda inantii Ilaahay u naxariistay xitaa maalin dhowd la dilay, maalintaasba ninkii maalmahaasba ninkeeda loo celiyey sa la sheegay, oo dhowr jeer bay kasoo cabatay. Soomaalidu way isku celiyeen, reerku yaanu baabiin, ku celiya ilaa intuu dilayo. Maalintuu dilaa lagu odhanaya nin baa gabadh dilay. Ma ku celin laydeen idinku hablihiina ama ma ku noqon laydeen inanay? Hadduu ninkuba mar uu yahay hinaasi ama aad aragto arrin dil ah isagoo kula hadlay, ama toori sita ama muddi sita ama baaskolo sita, gurigaas si kasta ha ugu noqonin. Wax kastoo dhaca, haddii odayaashu xitaa isku yimaadaan, odaygii kuu yimaada bidaarta ka dharbaax, isaga gabadh u noqon dheh. Ku soco.
Waxaa dhacday in Royal oo markaa ninkani hantidii markii hore uu lacagta uu bixiyey, markaa hooyaday aniga iyo laba kale, maxaan ku dhahday, aabahay u dhashay, caruur kaloo badan bay haysatay, guri yaroo iska durufaysan baanu ku jirnay. Markaa lacag badan buu siiyey hooyaday, xitaa guri buu markaa u dhisay.
Haye.
Sidii markay artay hooyada waxay ku tiri ninkan guriga kuu dhisay, ninkan adiga mooye indho kale lahayn, ninkan sidan, maxaan ku dhahdaayey, kuu dhaqanaya, ninkan sidan kuu daba ordaya, ninkan intii aad kasoo maqnayd oo dhan aan cunto cunin ee magaaladii oo dhan kala xanibay, ee adiga sidan kuu jecel baad leedahay toosh buu igu wataa, edabdarrada joojiyo, orod gurigaagii aad.
Hooyadaabaa saa ku tiri?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday in Royalow habeenkii markii aan gurigaygii aanu gurigii uu noogu yimi, in maxaan ku dhahdaye dee uu 12-ka habeenkii iriduu fadhiyaa, inaan habeenkii oo dhan markaa hurdo, maanta dhan saanu marba wuu soo kacayaa, in yar hadduu seexdo maradu isaarayaa, wuu itaabanayaa. Ilmihii yaraa wuxuu leeyahay wax yar hadduu ilmuhu neefsan waayo wuu la boodaya. Habeen barkii anagoo hurdna, ilmihii naftaa ka baxday, ilmihii naftaa ka baxday, markaasuu ilmihii qaylinaya, asasaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday in dee noloshii oo dhan ay ciriiri ugu noqotay, oo mararka qaar isleeyahay dee qofkan caadi ma ahane, habeenkii habeen barkii tintaada intuu shanla soo qaatay shanlaynaya, habeen barkii ku taataabanaya, habeen barkii indhahayga haddaan saas haddaan wax yar hurdo ama wax yar intuu itaabto aan yar hurdo, intay ila tagto daalku iga bato, indhuhu saa asagoo ii kala jiidayaan kicib, maxaa kugu dhacay? Waxaan u maleeya inaad dhimato, nafta kaa baxdaan u maleeyay.
Adoo hurda marna uu kuu shalaynaya timaha, marna adoo hurdu indhaha kala qaadaya. Marka tiraa waxayna wuxuu kuleeyahay waxaan eegaya inaad dhimatan moodayay.
Haa. Hooyada waxaan ku yidhi hooya Ninkan
Hablow, ninkaa ma la joogi leydin? Hablow, ninkaa ma la joogi leydin? Adigoo hurda marba indhahaaga eegaya, ma la joogi leydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ku soco, waaba sheeko waalana.
Hooyo markaan ku yidhi hooyo ninkana sidaa samaynaya aan ka seexan lahaa ee gurigayga anagoo jooga xitaa iridaa ii fadhi, wuxuu leenahay ninkan wuu ku jecel yahay. Waxay leedahay wuxuu isleeyahay amay kaa fakataayo magaaladan, maxaan ku dhahday, aada aqoonin ay ku dhex dhuumataaye, inaad, maxaan ku dhahdaye, uu ku jecel yahay, raac ninkan. Hooyada waxay leedahay nin saa ii jecel haddaan heli lahaa, aabbahaana jacaylkaa kama helin oo ilmaha uu igu kiin dayacay, cidluu iga kiin dhaqaaqay. Ninkana dayac iyo rafaadkan ku qabo waad ogtahay inaan anigu, maxaan ku dhahday, xitaa shaaha wareejiyo magaalada, nolosha adaga idinku koriyey. Ninkan ku jecel har iyo habeen saa ku kortaagan ee inaad ka dhimatid xitaa aan kuu ogolayn, bax raac ninkaaga. Hooyaday subaxdii habeenkii markuu soo hoyday Royalow Subaxiiba alaabtii way iisoo turturtay, bax bax bax, soco ilmaha, aniga iimana sheegan kartid haddaadan raacin, hooyana kuuma ahi, haddaad ka timid gurigayga dambena ha imaanay, hana isoo sheegan.
Hooyadaa waxay taagan tahay nin saa i jecel haddaan heli lahaa oo anoo hurdo mar bay eegaya inaan noolahay inaan dhintay. Waan ku haysan lahaa bay taagantayba.
Haa.
Haya, acuudu billaah. Haya.
Awal hore waxaaban ka roonaa Royalo markaan hurdo uu idayn jiray. Laga bilaabo maalinkan ka soo tegay, waxaa dhacday xitaa inuu bilaabo inaan ka seexan waayo oon hurdadii uu igu cidhiidhiyo, oo markii aan isdhoo seex xitaa aan arko kiyo marba dhinac iga taabanaya, kiyo indhaha kala fujinaya, kiyo afkayga kala fujin. War maxaa iga rabtaa? War miyaad ciyaalooda, maxaa kugu dhacay? Wuu qosli may inaad nafta kaa baxdaan umalayna, waxaan ka baqayaa inaad iga dhimatid. Ayaantii dhaweyd iga tagtay maogtay, gurigii baan ku cidlooday, waan welwelay, inaad iisoo noqonaynan mar dambe ku arkayn baan u maleeyay, marka inaad iga dhimataan ka baqaya.
Haya.
Royal waxaa dhacday sidii waxay ahaato in maalinkii dambe ayaa maxaan ku idhahdaaye, dee waa ninkaas aan wax badan xusuusanayn oo aniga 24-ka saac ilaalinaye in korontaana lagu yeeshay. Marka isagoo adeegii wax noo doonay ayaa niman korontadii raadinaya oo le intaasoo biloodoo korontaa laydinku yeeshay, telefoonkiina ma qabanaysiin, ayaa gurigii yimi.
Haya. Haya.
Nimankiiba markaa maalmaha uu safarta soo aadayey,
Haya.
maalmaha safarta soo aadayay ka hor intii aan maxaan ku idhahdaaye ayaamuu xanuunsaday, waa laga qaaday biskooladii inta cisbitaalka uu ku jiray. Kadib markuu aniga isoo raadin wuxuu dhahay waan baqayaa, safar fog baan u socdaaye, biskooladii isiiya.
Mhm. Mhm.
Sidaasuu uga soo qaatay hooyadii.
Haya.
Biskooladii markaa wataa.
Haya.
Waxaa dhacday inuu nimankii gurigayga maxaad ka qabanaysaan, aniga telefoon, war telefoonkii ma qabanaysid, war anagu korontaan rabnaa. Maya, ma jirto, gurigaygaad soo raadsateen, gurigaygan maxaan ku dhahdaaye, maxaad ka raadinayseen, maxaad ka fiirinayseen, anigu markaan joogo maxaad u imaan weydeen? Nimankiibuu la dagaalay, nimankiibuu maxaan ku dhahdaa feed iskala daaleen, adigu waa la qabtay nimankii. Markiiba intii uu la murmayay booliiskii bay wacdeen, askar baa u timi, waa la xidhay.
Haya.
Royalow adigu waa la soo daayey. Haddana maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahday qoladii cashuuraha iyo waxaasa intay gurigii timi, markaa telefoon dhan ma qabanayo, qoladii cashuurta intay gurigii timi ayay waxay nagala baxeen albaabkii.
Haya.
Markan guriga annagaa le, wixii cashuur iyo koronto iyo wax walba annaga naloo soo raadinaya, gurigiina 24-ka saac wuu qafilaya, telefoonkiina ma qabanayo.
Haya.
Qoladii cashuurta waxay dhaheen gurigan cashuur lama bixiyo, ninkani telefoonkii ma qabtaan dadka iskale, waa inaan dadkii helnaa. Albaabkii baa laga bixiyey marka.
Gurigii albaabkii laydinka saara.
Gurigii baa albaabkiina laga baxsaday.
Haddaad bad gashay markaa. Haya.
Albaabkii gurigii markii laga baxsaday ayuu maxaan ku dhahdaa Royal oo maalinkaana sidoo kale wuu maqnaa. Marka waxaa iga xanuunsaday ilmaha kii weynaa.
Hadday adkaatay.
Ilmihii weynayd oo gabadha markaa iga xanuunsatay, gabadhii buu dhakhtar u qaaday.
Haye.
Anigii marka waxaan ku idhi albaabkan weyn, albaabkan gudaha ha igu xidhin, dhar baan ilmaha u dhaqanaya, halkaasaan ku warwarnay, albaabka hore qafil, halkaa maxaan ku idhaahdaaye, adiguna markaa iska baxo, gabadha dhakhtarka iigu qaad.
Haye.
Gabadha yaree dhakhtarkiibu u qaaday, albaabka waa qafilan yahay. Nimankii albaabka marka soo garaa waxaan ku yidhi gurigu waa qafilan yahay, ninkii lahaa wuu maqan yahay, u imaada. Maalin walba wuu qafilan yahay baadna leedahay.
Haye.
Markaa dhowr jeeroo horena way ii yimaadeen. Maalin walba wuu qafilan yahay had leedahay.
Haye.
Maya, ma rabtaan inaad cashuurta bixisaane. Albaabkiiba labada gees bay ka mareenoo gaari ay siteen bay ku tuurteen.
Haye.
Gurigii oo qaaqsanaya anigoo dee isla gurigii ha ka tegin oo dee markan meelna uma socdo oo cid aan u eersada malihi, oo aniga gebigaygaba sanadkii 16aad baa markaa ii galay, ilmo yar baan ahay, oo anigiiba stresska intuu iga batay baan sii baaba'ay. Oo maxaan ku idhahdaa Royalow, xaamilaan ahay oo xaaladaydu dee xaaladaha jeexjeexay.
Sorry wallahi.
Halkii baan iska istaagay, anoo meesha iska taagan buu ii yimiyo de iftiinkaba aan Royal aad moodid de qof god madow ku jiray oon iska daadaawanaya banaankii. Waa ka gaadhigiis yaraa xururuf la iridda soo istaagay. Na maxaa banaanka ku taagan? Na maxay tahay sidani? Na maya, ma nimankaasaa imaaday oo nimankii dowladda hoose yimi, baabuur albaabkii la baxay, baabuur saartay.
Haye. Haye.
Ma sidaas ahaa, gaadhigii unbuu halkan iridiibu wuxuu ku gooyay gaadhigii.
Royal, waxaa dhacday sidii buu ku baxay, wuu cararay, meeshii dowladii hoosuu tegay, nimankiibuuba ileen waa nin hubaysan xabad ku furay. Ayagiina dee nin hubaysan markay arkeen askarigii ayuu maxaan ku idhahdaaye markuu qayladii ku bilaabay askarigii isdileenu askarigii dhaawaca, asagiina la dhaawaca.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii markii la dhaawacay inuu maxaan ku dhacdaaye uu dhakhtar galay, isagiina uu dhaawac geystay, in sidii uu in badan dhakhtar ku jiray, in walaashii iyo haddana faamilkiisa ay ii yimaadeen, anigii in lay kaxeeyey guriga hooyadii aan tegay, maadaama aan qof culus ahay oo dee meeshiina dhib ay ka dhacday.
Haye.
Adigu muddo kadib wuu fiicnaaday. Ilmihii labaad baan anigiina guriga hooyadii aan intaan joogay baan umulay. Waa la keenay ninkii, maxaan ku idhahday, wuu adigu dagaalkii iyo wixii iyo xabadii wixii uu kusii waashay. Ninkii uu ku dhuftay caadi buu u waashay.
Haye.
De markii la arkay xaaladiisi inay xun tahay, waxaa lay gabadhan ninkan xanuunsan ee dee xaaladiisii jeexjeexday ee dhakhtarkii xitaa intii la daaweynayay marba derbi ku dhacay ee la xidhxidhayo, gabadha bal ha laga fogeeyo.
Haye.
Ninka waata waxaa markii uu dhaawacii wixii ka ladnaaday gurigiisii baa la geeyey, gurigii baa lagu xidhay. Gurigii markii lagu xiray reerkoodii waxay dhaheen dee haddii uu ninkana naga dhinto dan anaga nooguma jirtee gabadhiisa iyo carruurtiisa ha loo geeyo.
Haye.
Ninkii oo xanuunsan oo markan dee maxaan ku dhahday caadi u xanuunsaday oo hadduu rabo mar nabar iskaga kaa dhufanaya ayaa waxaan ku yidhi anugu ninkii mar hadduu xanuunsaday ha ii geynina, anugu waan ka baqayaa. May, waa inaad la joogtaa.
Haye. La joogtaaya?
Haa.
Haye. Haa, Mahadi Cusmaan YouTube-ka ku jirnaa saaxib. Xaggaa usoo wareeg. Dhegeyso. Ma ninkii waalan baa lagu leeyahay waa in la joogtaa?
Haa.
Oo duuniyan xitaa ma banaane. Nin waalan xitaa meher kuma qabanaye. Haye.
Asagii magacaygu maanta dhan ku qaylinaya, wuxuu leeyahay ii keena, iyadaad rabtaan inaad iga qaadaan albaabada gurigayga, waxaad u bixiseen inaad iga qaadaan baad rabtaan xaaskayga, hadda ii keena. Wuu ku qaylinayaa maanta dhan, magacaygii buu ku dhawaaqaya.
Allahu akbar. Haye.
Marka waxa uu ooyayaayo ilmaa ka socota, waxay dhaheen ninkan weyn ee maxaan ku dhahday haddana maamadana wuxuu u yahay curad, gebigeeduba waxay leedahay gabadh iyo asaga iyo laba wiil oo kale. Marka maamadii waxay leedahay iyadoo mar hadduu ku dhawaaqayo dili maayo, la joog, ilmihiisa tus, la joogo hay bay leedahay.
Haye.
Markastoon dha anigu ninkan waan ka baqayaa, ninkan xanuunsan ha ii geenina, iga daaya. Maana xanuunsan male, cartaada aabahood weeyaan, asagu saa xanuunsan baa markii horeba lagu siiye, la joogo hay oo caawi, hadduu kuu baahan yahay xooggaagii.
Subxaan Allah. Hablo ma la joogi leydin? Dadkay soo weydiinaya YouTube-ka maxaa ku qoran? Guys, Cabdiqaadir Royal baa ku qoran. Comment ma soo qori karo. I don't know why. Comment wuu iga tirtirmaya. Cabdiqaadir Royal baa ku qoran. Anyway. Okay. Hablo ninkaa waala ma la joogi leydin? Waa ninkii aad jeclayd, laakiin mabay jeclaanba iyadu. Marka horena jacayl kumay guursan. 50 jir isagoo abaa la siiyey. Iyadu gebigeedu waxay ahayd 15 jir. Yaa waxay kula joogtaa maba jirtaba, jacaylna iskumay guursan. Ku soco.
Waxaa dhacday markaas sidii in ay reerkii dhahaan ilaaba ilaa waa inaad la joogtaa. Adigu sidii waxaan go'aansaday markaa waxaan go'aansaday inaan maxaan ku dhahday ninkan aan sidaan uga tagaa mar alla markaan ama meel aado ama maxaan ku dhahday isdhoo ka tag, ilmihii lama bixi karo. Reerkoodii waxay leeyihiin ridda ha ka bixin oo gurigii bay igu canaadayaan oo igu xirayaan. Markii dambe waxaa dhacday in maamadii hooyadii ay soo guurto oo noo timaado.
Haye.
Oy tiraahda haddaad gurigii adiga asagii bes aad ka cabsanaysaan anaa kula deganaanayo kula haynayo, laakiin markii aad magacaagii uu ku dhawaaqo uu de wax walba isku walaaqo uu maanta dhan ooyayo wuu sii waalanayaa. Markuu adigii aad la joogtidna dee adigu kula sheekaysanaya. Marka sidaa darteed waa inaad adigu la joogtaa.
Haye, thank you team YouTube guys.
Waxaa dhacday marka
Saa dadka usoo dhaweynaysaan, Allah idin sharfo. Salaanta saas kaga qaadaysaan. Saa salaanta iskaga qaadaysaan, thank you. Ku soco. Waa dulmi weyn baa laguu geystay laakiin. Haye.
Sidii ayaan ninkii kula joogay. Waxaa dhacday maalinkii dambe in uu ku yiraahdo hooyoy waxaasaa un baano hooyadii.
Horta wuxuu dhihi jiray, gurigayga maxaad kasoo doonteen? Gurigayga maxaad u timaaday? Hooyay iga tag, gurigaagii aad, maxaad gurigayga iyo naagtayda kaa qabanaysaa? Aniga maamada xaggeeda haddaan la joogo uu arko ama aado ama wuxuu leeyahay, maxay kuusoo sheegtay hooyaday? Hooyaday isku keen dirin, hooyaday ima rabta aniga, waxyaalo noocaas ku hadlaya.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in maalinkii dambe aan sameeyey, markaa waxaanu isbaranay gabadh yaroo markaa adigu da'dayda ah, laakiin aan reer lahayn oo reerka deriskayga ah. Gabadha markaanu isbaranay waxay igu tiri, wallaahi anigaba dhibtaasoo kale haysta. Gabadha yartaa marka waa sheekaysan jirna, iyada markaa hooyadeeda waxa qaba nin dhib badan, ninkaasaa dili jiray mar walba.
Haye.
Walaahi ninkaan wuxuusan ii geysan bay tiri male, hooyadayna waa miskiin, maalin walba ninkaan wuu i dilaa, xitaa inuu niman iga soo gadgado isku dayaa oo maalin walba nin buu ii keenaayo dhahaa ninkanaa ku guursanaya. Ninkan waxaan ka baqayaa marka dambe inuu qol nin iigu soo xiro oo habeen walba wuu iigu hanjabaa waxyaalaha noocaasa. Marka aniga laftigaygu nolosha way igu adag tahay, inaan waxaan rabaa ka cararo meeluunu cararo.
Haye.
Maalinka dambe waxaan ku yidhi, waayo anigana